Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Foolka Fool oo toddobaadkiiba xiliyadan oo kale aad ka daawataan mar telefishinka Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Foolka Fool waa barnaamij aynu ku wareysano mid kamida shakhsiyaadka Soomaaliyeed, gaar ahaana xilligaasi aynu wax ka weydiino marxaladda markaa taagan, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadkan barnaamijka aynu ku wareysan doono mas-uul ku hadlaya magaca ama afka waa dhanka muruqmaalka dekada magaalada Muqdisho, gaar ahaan waa gudoomiyaha muruqmaalka dekada Muqdisho, Khaliif Ugaas Maxamuud. Ujeedka barnaamijkan waxa uu yahay, xiliyadii ugu dambeeyey waxaa cabashooyin kala duwan warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshaduba ay siyaabo kala duwan usoo gaaraya, cabasho ay ka cabanayaan muruqmaalka Soomaaliyeed ee dekada Muqdisho ka xoogsanaya shirkadda dekada lagu wareejiyey oo loogu magacdaro markaa ama lagu magacaabo Albeerka, iyadoo ay xusid mudan tahay in wixii xilligaasi shirkadda dekada markii ay gacanta ku dhigtay ka dambeeyey ay ka cabanayeen muruqmaalka Soomaaliyeed iyo weliba saaxiibkooda kale ama dhigooda majakuuska loogu magacdaray in gunooyinkii iyo fursadihii dekada ay ka heli jireen haba yaraatee aysan ka helin. Haddaba taasi waxa ay noqotay mid banaanbaxyo kala duwan ay ka sameeyaan dadkii dekada ka xoogsanaya ee Soomaaliyeed, mararka qaar dacwooyin kala duwan ay u gudbiyeen nidaamyada kala duwan ee dowladeed sida maxkamadaha, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, hay-adaha markaasi madaxa bannaan ee dhanka shaqaalaha ka hadla. Intaa iyo in kaleba hawshu waa ay soo socotay, marba waqti bay soo qaadanaysay. Tiro ka badan 100 ruux oo fursadahaasi shaqo heli jiray maanta xaalkoodu si kale ayuu markaas yahay. Howlahaasi si wax badan aynu kaga fahno maamulka dekada Muqdishona arrintana aynu iyana wax ka weydiin doono. Markan waxaa fursadda aan siin doonaa Khaliif Ugaas Maxamuud oo ah guddoomiyaha muruqmaalka dekada magaaladan caasimadda ee Muqdisho oo wax badan arrintan ka ogsoon. Khaliif, kusoo dhawow Somali News TV xarunta Muqdisho, barnaamijka Foolka Fool.
Waa soo dhowa.
Waayahay Khaliifow, guddoomiyihii muruqmaalka dekada Muqdisho baa tahay. Bal marka hore dekada Muqdisho shirkad baa lagu wareejiyey, dabadeed maxaa dhacay?
Bishii 8aad 2014-tii waxaa la wareegay dekada oo lagu wareejiyey shirkad leera Albayrak. Waxaan is leeyahay wareejiskaasi dowladdu shirkada ajnabiga meel waa ku wareeji kartaa iyadoo laga fiirinayo dhanka horumarka. Waxaa inaga aan markaan qabnay horumarkaas inaan kamid noqono annaga haddaan nahay xoogsatada dekadda. Xoogsatada dekaddu waa laba qaybood oo isla xoogsato ah oo qaybna oo gacan gacan wax u dhiibta ah, kuwana ay markabka ka soo bixiyaan, kuwana dhulka markay keenaan baabuurta ay raraan. Waxaa la yidhahdaa muruqmaal iyo majukuusi. Waa dad maaragtay 5311 qofooda. Hadda ka hor maraan shir jiraad qabanay waxaan u sheegnay qaabkay ay wax u qaadan jireen iyo qaabkay u noolaayeen iyo sida ay rabeen ee dowladda horumarka ay samaynayso oo ama ay u aragto inay horumar yihiin, in wax iyaguna horumarka maaragtay ay qayb ka yihiin. Nasiib wanaag dambay noqon heshiiskii wuxuu noqday mid aan loo meeldayin oon xisaabaad xisaab ku dhisnayn. Wuxuu markay xisaab ku dhisan yihiin dabcan waxay leeyihiin in maaragtay aragti dowladeed ay meesha soo gasho. Aragti dowladdu waxaan is leenahay heshiiskaas waa ka maqnaa dhinaceenna, dhinaceenna waa ka maqnaa. Annaka waxaan aragnay wiilal dhalinyaraa iyo shirkad maaragtay niman u hadlayay shirkaddaas markaas ayagaan dhowr mar isla fadhiisan. Waxaan isku fahmi weynay, war shirkad timid haddaad tihiin dadkii wax u dhibinina, dadkii wax u dhibinina. Markaas waxaan weynay mas-uul naga xigsada markaas oo dhibaatay samaynayaan saan sax maahan yidhaha heshiiskaas. Waxaa markii dambena loo yiri maaragtay loo keenay layidhi shirkaddan 45% ay ku shaqaynayaan, 55%-na dowladdii ay aaday dhaqaalihii ka soo baxay meesha.
Awalna maxay ahayd?
Intaanan taas su-aasha gaarin, war dadkii marka ka shaqaynaya waxaan la kala qaybsanayo, dadkii ka shaqaynayo wax soo saarka ahaa aaw. Annagu waxaan hayn shirkad saarishii dejina, waxaan deji jirnay badeecada dhammaanteed noocyada kala gedisan, ama bagaash ha ahaado ama alwaax ha ahaado ama baawur cusub ha ahaado oo soo degaaya ama container ha ahaado, annakaa deji jirna kahor, waan ku filnay dejiskaas.
Dejiskaas waa ku filnayn dabcan, oo waxaan ugu filnayn annaka markaan kor ka keeno maa yeele farsamo yaqaanaa lahayn. Waxaan lahayn wiishwade oo wiishka soo qabta. Waxaan lahayn niman la yidhahdo farsamo yaqaano oo guidelines la yidhaaho konteenarka ka furi jiray isagoo xiran yahay. Markii la diyaariyo wiishka la soo qaadaa maaragtay baabuurka farsamo yaqaanka soo xiraa, qaab loo xiruu leeyahay, dhulku tarsiina si nabadgelya dhulku keenaa. Maxaa la yidhahdaa, alwaaxa sidoo kale waxba ka jabin dhulka la keenaa.
Waa nidaamka markaasi hawshu ay Way.
Haa. Karaanigeeni waa qora. Marka maantay wiishwadihii waa loo diiday tagadii inay ka shaqeeyaan oo dagadii shaqadoodii ma wataan. Nimankii xirxirayaasha ahaa ayagoo nidaamsan oo liislaanta banaanka la geeya meelahaas un waxa laga keena.
Way, halkaas Khalif igu sin. Waxaad sheegtay in markaasi boqolkiiba waa uun lagu cabiray heshiiska shirkaddan marka ay timid kadib. Ka hor iiga waran, sideebay wax loo qaybsan jiray? La nidaam baa jiray.
Annaka xoogsatadu waxay lahaayeen tariifa wax la yidhaha ama heshiis ku qoran oo lacageed. Tariifa waa lacag Dukumenti ku qoran oo ganacsatadii annaka noo dhexaysay markii hore.
Waa gunnadii. Raallina lagu wada ahaa.
Ganacsatadu ayadaaba noo siyaa jirta mar walba.
Waa gartay.
Oo maaragtay si raalli ay ku yihiin, ayagoo baalisa garaynaya xamaaliga matala bakaaraho kale iyo ayagoo wax isku maaragtay isku qiyaasaya ay maaragtay. Hadda waxaa lii sheegay 40,000 in fuustada baqaarka looga maaragtay looga waxeeyo oo looga shaqeeyo. Tii oo kale camalay maaragtay lagu beesgaray jiray. Tirifadii sidaan hadda kor u sheegnay, wax yaraa la siiyaa oo uusan ka mid ahayn wiishwadihii, oo uusan ka mid ahayn karaanigii kuwii qori jiray, oo uusan ka mid ahayn nimankii la jiray farsamo yaqaanada. Intiiba banaanka joogaan kuwaas.
Nambarka banaanka jooga ee saameynta ay ku yeelatay shirkaddan Albeerka marka ay timid waa meeqa?
110 waa taalimaan iyo formaankii wax qori jiray.
Maanta xaggee ku dambeeyaan?
Maanta banaanka u joogaan, ma wax shaqa ay qabtaanba male.
Waaye, yaa lagu bedelay? La hawsha way socotaay.
Waxaa lagu bedelay dabcan dad kalaa lagu bedelay, sababto annaga waxay naga diideen Albayrak, waxay naga diiday wax aan dejinayno aan xisaabano. Bini aadam wuxuu dejinaya xisaabo karina, dee qalad weyna meesha ka jira.
Marka shirkadda ayadaa shaqaale kale iyo hawl kale iyo waxayda keensatay, saasay ka dhigan tahay.
Xamaaligii maysa keenin, tirifadii unbay maaragtay 90% wax ku dhow ay lacagtii hore aan ugaa jireen naga qaadeen. Shaqaalihii waa joogaa intaan ka ahayn oon shaqa waxaan shaqo gelin weeshwade oo wishii aan wadin.
Ko
Taaligii qori jiray, taali waxaa leedahay Tiri xisaabi, tiriye maraakiib.
Xisaabiyihii. Tiriye, labo.
Kuwaas ma shaqa gala, waa 110 oo ah tiriye mara badeeco, 55 wiishwadayaal ah, maxaa la yidhahdaa, 52 oo farsamo yaqaano ah. Intaas hadda banaanka joogaan, ma shaqeeyaan.
Waa garta.
Dabcan boosaskoodii un shaqadii un bini aadan qofkii dadkii laga joojiyey dad kala unbaa wada.
Hawshii wada.
Hawshii wada dabcan waa hawshii.
Way Dadkaasi ilaa goormay marka ka shaqayn jireen dekeda?
Ilaa xorriyaddii ka hor.
Waa garta.
Waa isdhexli jireen xataa markii odagu duquubo wiilkiisaa loo tababari jiray.
wiilkiisii baa Waa garta.
Kii oo matal xamaaliyana dee waa xamaaliga lagu dari jiray. Kaabaha kooxdaas ling laga kaabaysiiyaa oo dabcan ninka askariga hadduu sarkaal hadduu dhinto, sarkaal lagama dhigo cunugiis, shaqaalaha lagu soo daraa, nin kaloo shaqaale ku midana booska kaabaa loo dalacsiiyaa.
Marka uu nidaam markaasi jiray oo lagu heshiis ahay unbay ku shaqayn jireen.
nidaam lagu heshiiyey oo aad iyo aad u wanaagsan u ahaa.
Waayahay, 140 iyo in ka badan shaqaale ahaa muddo sanadana kasoo shaqeynaya deked dhulkooda hooyo ku taala. Runtii markii ay shaqo waayaan culays waa uu jiraa oo dadku noloshooda markaa ay ku maaran jireen. Khaliifo, arrintan cabashadiina ilaa xageebaad gaarsiiseen marka laga soo tagay in fursaddii shaqada aad weyseen?
Cabashada meel badan aan gaarsiinay, dowladdan xubnihi ugu sarreeya waa gaarsiinay. Intaanan caban ka hor horta waa hadda korna waa sheegnay, madaxweynaha laftiisa dekada noogu yimid.
Waa garta.
Xoogsatada labada qaybood iyo dhammaan maamulkeedii waa qaabilnay.
Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad aan u farxnay. Wuxuu yidhi laba waxyaabood ba iga sugmaysaan: inaan dad idinku soo kordhiyo oo adinkaaba badana dad kale soo kordhiyo, iyo in noloshiina loo dhibo. Labadaasu naga ballan qaaday. Markaas aad aan u farxnay, markaas qalbigana waa gashan. Dee arrintii
Imaansha madaxweynaha kadib.
Kadib markii dhibaatadan dhacday, ra-iisul wasaare u tagna.
Waa garta.
Waxaan u tagnay wasiiro.
Waa garta.
Cid aan u tagin male. Ra-iisul wasaare anaa imaana uu yiri, waaba yimid, waxna ma siyaadin. Nin la yiraahdo Abukaate Dhegey oo hadda aan u malaynaa guddiga Doorashada inuu yahay, heshiis qoray, heshiiska qoray Albayrak iyo halkaas.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waa garta.
Bil tijaabaa shaqeeyu yiri, waa maarata, waa dib aan u eegeynaa. Bishiina hadda wax nagu maraya 2 sano iyo xoogaa.
Waa garta.
Bal shaqadii wada da shaqadii anaku nolosha meeshaan ugu baranay nolol kale ma naqaan.
Waa garta.
Waa nolol soo jireen.
Waayahay, dhowaan dibadbaxaad samayseen, Khaliif. Dibadbixii qaar ka mid a mas-uuliyiintii Muruqmaalka waa la qabqabtay oo waa la xiray.
Qaranka.
Dabadeed cabashadiinii iyo waxaad ka cabanayseen baad sheegteen. Xagee ku dambeeyey xariggii adigan Khaliifa ee hor fadhiya markaasi dadkii la xirxiray aad ka mid ahayd?
Waa dhacday inaan inta ka banaan baxnay arrintan, banaanbax nabadeed, si nabadaan dekada uga tagno.
Waa garta.
Si nabadaan baarlamaanka ugu tagno.
Adinkoo shucuurtiina cabiraya.
Annakoo soconna oo nabadgelyo tartiib u soconna, saraakiil oo xataa booliisku ay ka mid yihiin noo yimid. Waxaa la arrintiin waxaa laga qabanaa, waa ladin maan raalli ahaada. Markaan hadda maaragtay anigu maba rabinba xarigaas maanta inaan xuso, maba rabinba, mogtahay haddii la xiro.
Laakiin waa dhacdo dhacday ahayd.
Dhacdo dhacday ahayd.
Waa gartay.
Oo ma la soo maray.
Maxaa lagu weydiiyey adiga Khaliifa markaas xilligaas?
Markaas nimankii maaragtay xataa maxaa banaanbax ma samayseen oo wax ma samayseen oo banaanbax waa samaynayn, waxaanu ku cabiraynay Dareenkeenna iyo banaanbax nabadeeduna ahaa.
dareenkeena. Halkaas igu sin.
Wadankana dee nabadgelyadiisa waxaa naga saaran bixil baa naga saaran.
Waa muqadas.
Waa muqadas.
Waayahay, Khaliif, dhibaatooyinku maalinba meel bay soo joogsadeen, marxaladdu sida waqtigu u socda bay u socotee. Maantay boqolkiiba ilaa wax kasta waxuun baa lagu cabiraa, imisaad is dhihi kartaa shaqaalihii dekeda Muqdisho oo qanacsan dib bay hawshooda ugu noqon doonaan, gunadoodii iyo tirifadoodii waa ay heli doonaan, nidaamkii ay ku shaqayn jireenna waa ay sii wadan doonaan? Meeqaad is dhihi kartaa dareenkaaga markaad cabirto, ilaa meelo badan baad wax u gudbiseene?
Waxaan is leeyahay horta anu ku dad muslimana, aayad qur'aan oo Alle subxana wataala wuxuu ku yidhi: "Laa taqnaduu min raxmatillah."
Sax.
Oo ah naxariista Ilaahay ha ka quusanina.
naxariista Ilaahay
Horta midaas meel noo taallaa oo qof kastoo muslina waa laga rabaa. Midda labaad, waxaan maqlayay sitimaankan madaxweynaha oo leh aayad qur'aan maaha heshiiskaan la galna, dibaan dib u eegis ama maarata aan Samaynaa.
Waa lagu samayn doonaa.
Te haddaan mar walba annaku waxaan taaganahay, annaku dad hubaysan ma ahin, dad hubaysan ma ahin, dad xadaarad iyo ilbaxnimo iyo farsamo ku shaqaysana jiraana. Aniga arkaysaan dekedda muddo fara badan ka shaqaynaya, waxaan soo noqday tiriya maraakiibaan kasoo bilaabay.
Waa gartay.
Nimanka hadda banaanka loo bixinayo kale ah. Nasiibkay uun xilligaas un layma bixin.
Waa gartay.
Oo ajnabi i bixiyey.
Ma jiro.
Maan arag. Waxaan noqday, waa dalacay, foreman noqday.
Waa gartay.
Markaan Foremanka waa waxaa la yidhahdaa qaymeynta badeecada.
Foremanka muxuu yahay marka? Si fiican.
Qaymada marka shayga ahni markuu kooliya haddii kartoon laga dhigo, isku dowladdiina waxbuu ka luminaa, annakiina waxbuu naga luminaa.
Sax, marka waa in lala socdaa.
Haddii fuusta laga dhigo kartoon ama loor laga dhigo, waxaasoo kalan ka ilaalin jirin.
Waa gartay.
Foremanaa noqday. Waagii ay timid UNOSOM nimanka la jiray, waxaa noqday supervisor, ship supervisor.
Waa gartay.
Oo waxa marka degaa dhan aan kormeeri jiray. Taas waa midda shaksiga ah. Ship supervisor anoo ah, Ceelmacaana la aaday.
Waa timi, waa dekedana.
Ceelmacaan 11 sano aan ka shaqaynayn. Oo aad iyo aad ganacsatadu maaragtay Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, aad iyo aad, 100%.
Aa isku fahamtay.
Meesha lagu ilaalinayin annagoo wada jirna oo wada jirka shaqaa la ilaalinayo. Waa la soo noqday, waxaa noqday foormaanadii markaa jiraan anigu madax u noqday, madaxii foormaanada ee dekadda Muqdisho ahaa jiray. Waa dhexe waxaa maaragtay banaanaatay fursaddii guddoomiyaha. Bilxaqiiqa dad waxay dhaheen nin muddo soo shaqeynaa waa tahay, dhalinyarana waa tahay, maaragtay.
Fursadda markaan.
Markaan guddoomiye adaa lagu soo calim saaray. Aniga xataa ma jeclayn shaksiyan, runta marka laga hadlayo. Aniga wax badanaa shaqeeyay aniga xilligaas iyo United Nation Operation Sorobka wax badan aan u shaqeynayay, ICRC waa ka shaqeeyay, wax badan aan u shaqeynayay, maaragtay Raabitul Islam waa kasoo shaqeeyay aniga. Nin maas waxaa la markaas aqoon-yahan hata misna waxaa jira dadkaaga hadday ku yidhahdeen maaragtay guddoomiye noqo meesha, muddo badan aad ahayd nin soo shaqeeya aad ahayd, waan aqbalay.
Wixii ay kula
Laakiin Mas-uuliyaddaas anigu isma lahayn.
Waya.
Dhibaa ku dhacaa maaragtay.
Waya, shakhsiyan mas
Xoogsadaas macnaa dareenkayga markaas. Xoogsada dhibaa ku dhacaa.
Waya, shakhsiyan Shakhsiyan mas-uuliyaddaasi adigoo haya, sidee kuu taabatay ilaan dad badan oo asxaabtaadii ah oo aada la shaqaynaysa markii maantay caqabadan ay soo wajahday, saameyn shakhsiyan ay kugu yeelatay?
Isma lahayn. Hal mida igu darneed.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah, wiishadayaashu waxay ahaayeen niman aad u dhaqaalaysan, annaguna waa ilaalin jir oo waxaan ilaalin jirnay farsamadiis ilaa habeenkii iyo maalintii wuxuu saaran yahay wiish korkiis oo dhaxan ku dhacayso oo wax walba ku dhacay inuu saaran yahay. Maalin maalmaha ka mid a nin wiishwadaha baahi wuxuu kula dhacay meel banaankaa oo anaku aan deganahay oo inta baahi qabato oo wareero ku dhacay.
Waa inta shaqalaantan hadda ay jirtay.
Waa markii shaqada laga soo saaray kabacdi.
Waa garta.
Xaqiiqa dalka dhinaca kaa jiro daba misna waxaan sir anigu waxaan ahay dadkii wax ku soo bartay dalkooda oo lacag la'aanta canshuurta dalka laga qaado. Anigu iskoolka markaan ka baxay ilaa iyo dugsigii hoose dhexe soo baxay Jimbarow marka dugsigii sarena shaqa shilbisaan ka baxay. Weligii shilla iskool lagama weydiin. Aad iyo aad maar ninkii Soomaaliga ahaa oo shaqaysan jiray oo baahi la suuxay
Xoolihii dalka shalan noloshiisa ku filnaa.
Shalna noloshiisa ku filneed. Aad iyo aad.
Taa saameyn saameyn
Aad iyo saameyn aad u ballaaran igu yeelata, aad iyo aad saameyn aad u ballaaran oo nafsadeeda naca xataa igu ballaaran.
140-ka shaqa la'aanta ay ku dhacday in ka badan ee 150-meeyada ee ku dhow.
Boqol iyo waxaan ku yidhi inta matalan tirifadiina Boqol yaraa qaata.
Tirifadii inta laga jaray. Haye.
Saxo.
Haye.
110 taaliman iyo foreman ah.
Waa garta.
55 wiishwada ah.
Wiishwada ah.
52 farsamo yaqaanida wax furfuraya ah.
Waa garta.
Marka la isku daro waa 200 iyo xoogaa kuwaas horta banaanka taagan.
laba Banaanka taagan.
Inta kaloo nolosha ku noolaa karina waa laba Waa maarata 5000 iyo xoogaaga oo iyuna nolosha maarata.
Waa ka badan. Way muddadan marka sheekadan ay imaatee, yaa dadkii ayaga ahaa nool, yaase ka dhintay?
Dabcan hadda dhimashadu waxay kamid tahay maarata wax binaanka lagu talagalay.
Waa
Dadaa markasta dhinta, dadaa markasta dhinta.
Way dadka dhintay reere iyo caruur iyo wuxuun bay ka tageen, soo maaha? Xaggee ku dambeeyeen, Qalif?
Dabcan kuwa nool xataa carruurtooda maantay cambuulada matalan 5000 waxay toogasho jireen maraakiibta.
Waa garta.
Ninkii bil ama 2 bilood shaqo sugayay oo tankiisa dhammaan la yiri $2 la yiri, tankii dhan $3 la yiri iyo wax lamid ah, da noolba uma taalo. Waxay meesha ku joogaan waxay tahay mustaqbal wanaagsan aad heli doontaan ama aad heshaan dad idin naxa.
Waxuun ay isbedelaan.
Wuxuu isbedelaan.
Way weli daawadayaal waxaad inaga daawanaysaan telefishinka Somali News xarunta Muqdisho, barnaamijka Foolka Fool. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa marxaladaha muruqmaalka dekada Muqdisho iyo weliba sheekooyin ku saabsan, iyadoo ay xusid mudan tahay in arrintanna ay muddoba soo jiitamaysay. Khaliif Ugaas Maxamuud oo ah guddoomiyaha muruqmaalka dekada Muqdisho ayaa barnaamijka marti toddobaadkan inoogu ah. Qaybtii dambeba barnaamijkan isla soo gaarnay. Dad badan baa dunida dacaladeeda kaa daawanaya, Khaliif, Soomaali ah oo warbixinadanna si dhow iyo si fogba ula socday. Dowladdii Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan baad arrintan u gudbisan wax uun iyana ka ogsoon. Khaliifow, maxaad ka rajeynaysaa dowladda Soomaaliya, midda hadda jirta ama midda cusub ee doorashadeeda bishan gudaheedaba markaasi madaxtinimada iyo midda baarlamaanka la aadi doonaba, in hawshiina wax ku saabsan?
Aada iyo aad. Waddanku horta dowlad markii la yihahdo, waxa dowladda loo yahay waa dadka. Markii la dowlad la yihahdo, dabcan ninka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka ah waxa uu markaasi mathalayo waa dadka. Dadkii hadday baaba'ayaan, dadka hadday baaba'ayaan, yacni waa haddee waxaa moodaa inaan cid dowladda noqdaabaysa meesha ka muuqan.
wax dowlad loo noqonayo
Waxaan ka codsanaynaa hataa inuu horta ka dhabeeyo madaxweynuhu dib u eegista oo hadda madaxweynaha jira, midii ka dambaysana yacni waxaan ka rajaynaynaa sidaas oo kale. Haddii madaxweynahana soo baxo Xasan, rajo wanaagsan maarata inuu aan ka qabnaa. Haddii uu kuwa kale soo baxaana sidoo kale, in mid walba oo soo baxay uu maaratay arrinteedu ma ahan annaku ma diidin haba yaraatee.
Il gooniya ku fiiriyo.
Annaku waxaan rabnaa cid kasta oo horumar samaynaysa dalka Diyaar rabnaa, waa la shaqaynaaba, horena waa la shaqay jir.
Inaan la shaqeysan.
Horumarku waxaan rabnaa oo dadkaasi inaysan dadka shaqay jir wax u dhibin. Horumarkii hadda horumar sheegay, horumarka yacni waa in ay Soomaalidu kow ka noqotaa, waa in dan ugu jirtaa, waa in dowladdu ka fikirtaa heshiiskan muxuu u dhiman dadkii meesha joogi jiray.
Soomaalida kale muxuu dhibaa? Waa in maaragtay loo aad loogu fakaraa.
Waaya, waxaan rabaa mid in markaasi aad daawadayaasha la wadaagtay. Dekadda Muqdisho oo aad muddo ka shaqaynaysay, oo aad maantay shaqaalihii qayb ka mid a aad madax ka tahay, oo xaaladii ay idinku soo wajahday, shirkad baa la wareegtay. Ujeedka shirkadaasi dekadda ay ugula wareegtana, dowladdu waxay sheegtay in dib u habeyn dekadda lagu sameynayo, howlo kala kadisan, qalab casri ah la keeni doono, fursadahaasi oo dhan markaasi ay jiri doonaan. Ogaalka dekadda Muqdisho markaad joogteen iyo hadduu aad weli xaaladii aad wax ka ogsoon tihiin, maxaa iska bedelay?
Arrintaas waxaad moodaa inay side effect wax la yiraahdo mogta dhinacay tahay kale.
Waa gartay.
Aniga hadda ma ka rabo inaan ka hadla arrintaas. Waxaan uga hadlayn dowladdu ayadaa kontroola karta. Dowladdu ayadaa laga rabaa inay inta iridda hore ka soo gasho dolphinka waxaa la yidhahdaa meesha u dambaysa dekadda, inay ku soo wareegto oo usoo dirsato kormeer ee halkaas warbixintaas ay iyadu qaadato.
Aada mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Foolka Fool. Toddobaadkan Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ahaa Khaliif Ugaas Maxamuud oo ah guddoomiyaha muruqmaalka dekadda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa barnaamijkan qayb markaasi ka geystay howlwadanada Somali News. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Gaclo, barnaamijkan duubista iyo weliba qayb ka mid ah habeyntiisaba markaasi waqti dheer geliye. Stuudiyaha Muqdisho waxaa ka farsameynayay Injineer Faysal Hanad. Intaynu barnaamijkan barnaamijkiisa kale ku kulmi doono, haddii Allah awooda leh uu ogolaado, fi amaanillah.